Halkan oo ah Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa waxaa xaflad qalinjibina loogu qabtay dufcaddii 12aad ee dhammaysata Maxadka Shaqaalaha Dowladda, kuwaasi oo diyaariyey shahaadooyinka digriiga iyo masterska. Xafladdan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, maayirka caasimadda Hargeysa, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-ado caalami ah iyo alaamaha kala duwan ee dowladda. Waxaana ardayda qalin jabiyey ee tiradoodu ahayd 220 arday, intooda badanina ay ahaayeen shaqaale ka howlgala hay-adaha kala duwan ee dowladda. Agaasimaha Macadka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qolombi, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramay ardaydan maanta qalin jabisay iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee ay sameeyeen si ay kor ugu qaadaan tayada waxbarasho.
Waxaanu dib habayn iyo dib casriyeyn ku samaynay manhajkii waxbarasho ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, annagoo sanadihii u dambeeyey soo kordhinay brogaraamo waxbarasho oo la jaan qaadaya isbedelada kala duwan iyo reformka lagu sameeyey hay-adaha dowladda, sida reformka public sector administrationka oo ugu horeeyo civil service strengthening projectka ama mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda, si loo soo saaro kaadir shaqaale dowladeed oo dib u habeyn iyo casriyeyn ku sameeya nidaamka shaqo ee hay-adaha dowladda. Waxaanu aasaasnay program lagu xoojinayo cududda shaqaalaha dowladda oo ah LLB Human Resource Management Program undergraduate level ah. Sidoo kale waxaanu qiimeyn ku samaynay hay-adaha dowladda baahi gaara programmada ay u qabaan. Waxaanu ku ogaanay in ay baahi gaara u qabaan dhinaca barashada shuruucda. Waxaanu aasaasnay program darajada heerka koowaad ee jaamacadda ah oo dhinaca shuruucda barashadeeda ah ama LLB dhinaca lawga ah. Si taa la mida, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa aanu dib habeyn iyo casriyeyn ku samaynay manhajkii tababarada shaqaalaha dowladda. Mudane madaxweyne ku-xigeen, macadku waxa uu sidoo kale fursado u abuuray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan halkan kugu caddaynayaa in 220 arday ay ka qalin jebinayaan maanta Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, iyaga oo dhammaystay brogrammiskii waxbarasho ee looga baahnaa, shuruudihii looga baahnaana sideeda u dhammaystiray.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna sheegay in ardayda maanta ka qalin jebisay macadka shaqaaluhu 70% ay yihiin shaqaale dowladeed. Waxaanu sidoo kale kula dardaarmay ardaydan maanta qalin bedelatay inay aqoontan uga faa'iideeyaan dalka iyo dadka.
Maanta wuxuu taagan yahay heer uu soo saaro runtii masters program, taasina waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. 220-ka arday ee maanta qalinjabiyey, 70% in ka badan waa shaqaale dowladeed percent, 70% in ka badan waa shaqaale dowladeed, oo runtii taasi ay ka markhaati kacayso in goobaha shaqada ee ay joogaan ay wax badan ku kordhin doonaan, in goobaha shaqada ay wax badan ka beddeli doonaan, in goobaha shaqada runtii ee maadaama aynu adeeg bixiyaal nahay ay noqon doonto mid runtii loo ayo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mira Giiri, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda warfaafinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, iyo agaasimaha guddida tacliinta sare oo iyaguna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa u hambaliyeeyey ardaydan maanta ka qalin jebisay macadka shaqaalaha dowladda.
Hambalyadaa waxaan la qabaa maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Muddadii maxadkani jiray, muddadii aanu joognay, mas-uuliyiinta shirguddoonka golaha wakiilada aanu joognay, xoogaal baanu ahayn, si dhow bay noola shaqaynayeen. Waxay ka mid yihiin organisationka si dhow noola shaqeeya ee ardayda ka shaqaalaha ka ah golaha wakiilada tababara. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa horumarka ay sameeyeen.
Waxaananu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay tacliin khayr qaba ha inooga dhigo. Tacliinta markaynu baranno, qofkaa fursadda waxbarashada u helay noloshiisana waa inuu wax kaga beddelo, dalkana waa inuu wax kaga beddelo. Cilmiyadaa la bartay ee kala duwan qofka bartay, dee theorygii uu soo bartay iyo aragtidii uu soo bartay waa inuu isku dayo inuu intuu isticmaalo uu wax kaga beddelo, oo aanay sheekadiisi la mid noqonuun tii awal horeba la hayey.
Dhallinyarada maanta qalin bedelanaysaa ee wakhtiga dheer wax soo baranayey, waxaa marka ugu horeysa odhanayaa.
Waxaan halkan hambalyo buuxda uga dirayaa ardayda ka qalin jabinaysa waxbarashada ay soo qaateen muddada dheer, iyagoo aanu arko inay wakhti adag iyo hawl aan yarayn iyo tacab aan yarayn ay soo geliyeen inay maanta halkan yimaadaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa kaloo innaga laynaga rabaa qoladeenna mas-uuliyiinta ah ee xilalka haya, aqoon-yahankaasi markuu xafiisyadeena ku soo noqdo inaynu ka faa'iidaysano maskaxdooda u fasaxno iyagu taladooda iyo arrinkooda iyo waxay keenayaan institutionka dowladda ay kusoo kordhinayaan ayaa laynooga baahan yahay. Laynoogama baahnaa inanka halkaasee maanta masterka ah ee aniga xafiiskayga imanaya, haddaanu shaqaalada la midta halkaa fadhiiso, wax allaale iyo waxaa la yidhaahdaa indiraas baa ku dhaca qofka, wuu shax guuraa, wuu maskaxdiisa wuu aqoon guurayaa, way wixiisi meeluu ku baraadgareeyo iyo meeluu kaga faa'iidaystay iyo meeluu wax ka sheegay iyo meeluu wax ka faafiyey iyo meeluu wax kaga faa'iidaystay iyo meeluu halabuur ku sameeyey hadduu waayo, oo anigu aan is hortaago oo aan is idhaahdo warkani waaba kaa aqoon badan yahay, bilaayo adiga wax ku yeelaa, waynu ku jabi, sidaasuun baynu ahaan doonaa.
Maxadkan marka aynu u fiirsanno, waa maxadkaa aasaaskiisi uu ahaa labadaa sano, labadaa bilood ama labadaa kalaas ee ku bilaabmay Jaamacadda Hargeysa gudaheega, maantana marxaladda halkaanu joogno maraya. Annaguna ka commission ahaan qiimayntii u horreysay ee aan ku samaynay maxadka, muxuu aha, commissionka maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu wuxuu ka mid ahaa institutionkii koowaad ee number one-ka ka galay hay-adihii dawliga ahaa dhinaca tacliinta sare ee uu bixinayey. Maantana aanu ku dhaadanno oo midhihii uu noo soo tababaray ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda badankoodii.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo hadallo dardaaran u badan la wadaagay ardayda qalin jebisay ayaa waxa uu ku adkeeyey inay noqdaan shaqaale wanaagsan oo daacada.
Markaan ducaynayo, halkaasaan marayay, markaan ducaynayo dhallinyarada kale jaamacadaha waxaan u niyeystaa ducadaasi waxa weeye Ilaahay oo shaqa ay helaan. Idinka laakiin waxaan idiin niyoonayaa inaad noqotaan shaqaale qaran oo wanaagsan. Waxaan ogahay qaran ma horu marayo, ma tanaadayo, halkuu u socdona ma gaadhayo ilaa uu helo shaqaale, cudud shaqaale oo xooggan oo aqoon leh. Ilaa uu helo horumar ma gaadhayo. Waxaan idinku ducaynayaa inaad shaqaalaha noqotaan dad wadaniyiinoo dalkooda jecel, dadkoodana ugu adeega si hufan, iyagoon laaluush weydiisanayn, iyagoo raalli ku ayna u shaqeeyaan saacado fara badan. Mas-uuliyadda idin saarana way weyn tahay. Haddaanad hore ogeyn, imankaan ku xasuusinaya.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ee dalka Itoobiya oo madashaasi goobjoog ka ahaa ayaa isna waxa uu ka sheekeeyey wada shaqaynta ay la leeyihiin macadka shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Run ahaantii in jiil la soo saaro wakhti badan bay u baahan tahay. Wakhti badan keliya aad uma baahne, waxay keliya u baahan tahay haddana dulqaad in loo yeesho. Ardayda maanta xaggan ka qalin jabinaysaa, run ahaantii waxaan odhan lahaa waxbarashada xaggan, waxbarashada sanadada badaneed kala duwanee soo wadeen ha noqoto waxbarasho lafihiinna wax ka beddeshaa, dadkiinnan iyo dalkiinna wax ka beddesha ha noqoto. Keliya yay noqon waxbarasho intaad soo barateen aad guryaha lala fadhiyo. Waa in maskaxdii aad soo geliseen iyo waqtigii aad soo geliseen mid la mida aad dadka iyo dadkiinnan iyo dalkiinna aad gelisaan, si aad uga shaqaysaan markaa horumar kala duwan ee dalkiinnan ka socda. Mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii hay'adda macadka hay-adda shaqaaluhu waxyaabaha badan ay soo samaynaysa waxa weeyaan in badan baa laga dhawaajiyey. Annaga jaamacad ahaan, jaamacadda Jigjiga iyo hay-adda in badan baanu soo wada shaqaynaynay. Waxaanu markaas ku dooranayna wax kale ma ahayn tayadii ay lagu tilmaamayey xaggan ka sheegaysaa marka hore. Marka hay-adda wada shaqaynteeda inuu soo dhaweyno, wayna mudan yihiin in lala shaqeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xafladdaasi qalinjibintaa soo xidhay ayaa waxa uu ugu horreyn u hambaliyeeyey ardayda, sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumaddooda Kulmiye ay ka go-an tahay horumarinta shaqaalaha dowladda.
Waxaan hambalyeynayaa 220-ka maanta arday ee rag iyo dumarba leh ee maanta maalintoodii iyo farxaddoodii ay tahay inaan kala soo qayb galno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u malaya dardaaran iyo waa laydiin dhameeyey iyo ducana waa nii raacinaya Ilaahay in lagu asturo. Waxaa laga yaabaa intiina badan in xilba haysiin oo idinku xilkii haya oo shaqaala ah oo haddaad doontiin aabba ah ama hooye ah. Waxaa aad u qiimo badan weya inaad tacliintii weliba sii wadataan. Waxaa idinku ducaynaya Ilaahay inagu asturo xilkaad haysaan, qarankana aada ugu adeegtaan sida ugu habboon, ood ummaddiinu nisinaato, ammaanada dhowrtaan, waxbarashada aad barateena shaqada ay ka muuqato iyo qaranka maanta dhismaya. Xukuumad ahaan, maalintii aan qarankan anagu Kulmiye ahaan nimidna 2010-kii ilaa maanta, waxaan bilownay in sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha dowladda, sababtoo ah shaqaalaha dowladdu waa mishiinka wareejinaya qarankan socda.
Gabagabadiina ardaydii ugu sarraysay ee macadka shaqaalaha, ardaydii kale ugu sarreeyey kuliyadaha iyo sidoo kale arday kale oo la maamuusay ayaa madashaasi bilada lagu guddoonsiiyey. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.